Dhaantadii inay ilay xagey geli? Waa qaybtii xaaraan tahayd biijmaaci almuslimiin, biijmaaci almuslimiin. Diin la'aan iyo gaalnimo weeye. Weliba in la yidhahda ninka aan la imanin muslim ma ah, waa diin la'aan iyo gaalnimo. In lagu yidhahdo ninkii dhaantayn waaye waa wicil. Waa dhoweyd baa mid ogaadeenoo wadaad ayaa meeshan ka tegey, isagaa ii sheekeeyey. Jigjiguu tegey, wuxuu idhi inay ileeyow baashan aafadeeda ummadda dhaqanka kaga dhumaysay jooji, waa diin la'aan, ma bannaano dhaqanka jooji buu ku yidhi. Wuxuu idhi kaale yaa tahay? Wuxuu idhi Soomaali baan. War Soomaali ma rabe, yaa tahay? Ogaadeen baan ahay. Ogaadeenna waa tahay, dhaantana waa didi, wicil baa tahay, garac, ogaadeen ma tid buuri. Waa nin dhan oo sheekhu saa ku leeyahay, isaga baa iga sheekeeyey oo ii sheegay. Marka aafadu halkaasay gaadhay, sidii macsiyada ahaa ee dembiga ahaa ee kabiirada ahaa ee bacdu ahlicilmiba haddii qurba laga dhigtay ay kugu takfiirinayeen, ee wuxuu leeyahay ninkii la iman waaya ama inkira qoonsado waa garac nasabkiisii duran yahay oo qadfi baasha licaan waxaa ka bilaabanhaya. Asagii baa dadkii qadfaya wuxuu ku arkay inaad ahayn ba aadan reerkaaba u dhalaninba, balaya aad tahay. Labadaa qaybood wey, yaan laysku khaldin. Hees hawleed, maanse hawleed, hawl lagu qabsado oon si jabin lahayn, oon laxan lahayn oo alleheed alla iyo balaayadan imtixaanka ah ee muusigada wadatay ee laxanka wadatay, aafada wadatay, yaan laysku qasbin.